بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii lixaad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeennii Safiinatu Najaa. Waxaan ka soo sheekeynay hordhaca kadib arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka iyo macnaa kalimati tawxiid, laa ilaaha ila allahu macnahayd, iyo mulakhaskii aan ka samaynay dhammaantood markii laisku soo daro. Sheekha halkan wuxuu rabaa inuu ga hadlo ama uu yidhi: faslun fi calaamaati albuluuq, faslun fi bayaani calaamaati albuluuq. Wuxuu u fasal yahay caddayn la caddaynayo calaamadaha lagu garto qaangaarnimada. Qaangaarnimadu maxaa uu ugu xijiyey sheekha meeshan? Wuxuu ugu xijiyey waxa aan ka hadli doonno oo axkaam ah, in la dahaaro qaato oo salaad la dukado oo la soomo oo zako la bixiyo oo la xajiyo, waxyaalaha la midka ah waxay qofka ay ku waajibayaan ama ay kaga ansaxayaan waxa weeye shuruudo gaar ah inuu leeyahay. Haddii aan rabno qofka inaan nidhaahno war waxaase ayaa lagugu waajib yeelay ama lagaa rabaa, shuruud laga eegayaa jirto. Markaan dhahayno qofkaani wixii way ka ansaxeen iyo kama ansixinna, shuruud laga eegayaa jirto. Meeshaan marka buluuqa, maadaama salaad iyo tahaaro iyo axkaam noocaas uu ka hadli doono, cidda laga rabaahi waa inuu qof muslim yahay oo mukallaf yahay. Muslimnimadu waa soo sheegnay oo axkaamtii wuxuu kaga soo hadlay arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan uu kaga soo hadlay. Meeshan wuxuu rabaa mukalafnimadii, qaangaarkii, albuluuq walcaqlu, buluuqii ayuu rabaa meeshan axkaamtiisii inuu ku galo iyo qaangaarka axkaamtiisii. Wuxuu yidhi marka sheekha raximahullah: faslun fii bayaani calaamaati albuluuq. Wuxuu u fasal yahay caddayn la caddaynayo calaamadaha qaangaarka. Waxaa muhiima marka inaan fahamno mar walbana aan qalbiga ku hayno kitaabkani kitaab sharax ama kitaab mudawal, mid dheer ma aha, kitaab oo fuqahada aqwaashoodii lagu muqaaranaynayana ma aha. Waa kitaab fiqhu shaafici ah calaa madhab alimaami Shaafici. Sheekha qorayna nin aqoon la'aan haysa ma ahayne, kitaabku sidaan ugu talagalay inuu ahaado kitaab yaroo mukhtasara. Marka inta sheekha uu sheego baan akhrinaynaa iyo wax yaroo haddii aan u baahano inaan ku idaafayno, laakiin calaa madhab alimaami Shaafici ah raximahullah. Sheekha marka wuxuu yidhi: faslun, hada faasilun ama faslun, wuxuu u fasal yahay fii bayaani calaamaati albuluuq, buluuqa calaamadihiisa caddaynteeda ayuu u baab yahay, ayuu u fasal yahay. Wuxuu yidhi marka: calaamaatu albuluuqi, qaangaarka calaamadihiisu, halaathun, waa saddex. Yacni saddex arrimood haddii qofka laga helo waxaan leenahay qofkaani wuu qaangaaray. Wa macnaa daalik waxa waaye wuu qaangaaray markaan dhahno axkaam ayaa ka ratibmayso. Kow, wujuubu alfaraa'id, waxyaalaha faradka ah ee Ilaah ummadda ku farad yeelay ayaa iyagana ku waajibaysa wey. Qofkaas wuxuu noqday qof xil saaran yahay ayuu noqday oo faradkii ayaa laga rabaa. Waxay macnaheedu yahay iqaamatu alxuduud, xadka in laga oogayo hadhow, oo qofka haddii calaamadahan aan ku aragno oo wax xadna uu galo, xadkii waa laga ofinayaayo wuu yar yahay lama leh. Waxaa la mid a in uu qofkaasi nikaax iyo dalaaqiisu ansaxayaan iyo cidqigiisa hadduu wax horeeyo. Marka waa baqaangaar markaan leenahay ama calaamadahaas aan sharxayno, waa inaa maanka ama maskaxda ku hayso qofkaani xil iyo mas-uuliyad ayaa ku waajibayso, oo haddii calaamadahani meesha aysan oolin ku waajibi lahayn. Tan koowaad waa maxay? Tamaamu 15 sana, 15 sano dhammaystirmideed way. Waa in 15 sano ay dhammaystirmato.
15-kaasi san xaggee loo eegayaa? Ma raggaa mise waa dumarka? Alkaa'in 15-kaasoo ahaaday fi aldakari waalunthaa, lab iyo dhadigba. Alkaa'in ahaaday fi aldakari waalunthaa, lab iyo dhadigba. Waxaan u eegaynaa 15 sano hadduu gaaro qofkan, waxaan leenahay wuu qaangaaray. Oo maxaa u daliil ah 15 sano in lagu qaangaarayo? Waxaa u daliil ah xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, waxaa la ii geeyey ama la ii bandhigay rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalintii dagaalkii Uxud la aadayey, oo dadku inay baxaan oo Ilaahay dartii iyo jihaad loo aado oo cadowga lala soo diriro markii loo baxayey ayaan ka mid ah dadka la bandhigay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalka waa iga reebay, maxaa yeelay da'deyda waxay ahayd 14 sano. Sidaas ayuu xadiidka leeyahay Ibnu Cumar. Wa ana bnu 14 sana, aniga oo 14 jir ah ayaa rasuulka la ii bandhigay, mana uusan ii ogolaanin. Sanadkii dambe dagaalkii Khandaq ama duulaankii Axzaab rasuulka Madiine lagu soo weeraray, Axzaab iskugu yimaadeen, ayaa rasuulka la ii bandhigay aniga oo 15 sano jiro. Kadibna dagaalkii ayuu ii fasaxay. Xadiidkaasi Imaamulbukhaari iyo Muslimba way warinayaan. Wakadalika culimadii, a'imadii iyo saxaabadiina sidaas ayay ku tageen badankoodo. Xataa khaliifihii alkhaliifatu araashida alkhamis la dhihi jiray Cumar ibnu Cabdilcaziiz raximahu allahu wa radia allahu canhu wa ardaah, khaliifahaasina sidaas ayuu isna ku waday, oo qofka haddii 15 sano uu gaaro inuu qaangaar yahay. Inaad aragto waa dhici kartaa 18 sano. Marka aqwaasha aimada kale wey, markaad weynaato kutubta baxsiga kala gaarto, fuqahada kale iyo inaad wax baxsido, markaasaa arki doontaa insha Allah. Hadda waxaad haysataa un tamaamu 15 sana, 15 sano dhammaystirmadeed, alkaa'in ahaaday fi aldakari waalunthaa, lab iyo dhadig, rag ha ahaado dumar ha ahaado, 15 sano hadduu qofka gaaro waxaan leenahay qofkaasi waa qaangaar. Axkaamtii ayaa korkiisa ku dareersanayso, waajibaadkii ayaa looga baahan yahay, xuduuddii ayaa laga ogayaa. Waxa weeye axkaamta dalaaqiisa iyo beeciisa iyo kullina waa ansaxayaan wey. Kaas waa midka koobaad. Kan labaad, walixtilaamu, dhadhabid ama biyo dejin, qofka in biyo ka yimaadaan. Biyo ka imaashahaasi marka yuu quseeyaa? Alkaa'in ahaaday fi aldakari waalunthaa, lab iyo dhadigba. Ilaan waxaan waa wax Ilaahay bini aadamka ku uumay, jirkiisana marka uu qaangaaraya ka imaanayo. Hadda ma mar kasta wixii ka yimaada miya? Maya. Litisci siniina, litamaami tisci siniina ama bacda tisci siniina, bacda tamaami inaan dhahno, litamaami tisci siniina, 9 sano dhammaystirmideeda, ama bacda tamaami tisci siniina, ama 9 sano markay dhammaystirmato ka gadaal wixii ka yimaado oo dhadhab ah ama biyodejin ah, iyadana waxaan u naqaanaa inay calaamad tahay oo min calaamaati albuluuq. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah qowlka Alle subxaanahu wa tacaala: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma, soo ma jeedid, hadday qaangaaraan, falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Waxaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa, hadday gaaraan. Xadiis waxaa jiray Cali uu warinaya radia allahu canhu: rufica alqalamu can halaathatin, saddex qolo qalinka waa laga kor qaaday, wax looma qoraayo, dembi ma leh. Waxaa ka mid ah wa can asabiyi xataa yaxtalima. Abu Daa'uud iyo Xaakim iyo keyrkoodba way wariyeen, ilaa uu ka ixtilaamo oo uu ka dhadhabo ama qaangaar uu ka noqdo, biyo ka yimaadaan. Hadalka macnihiisu waa sidaa waay. Walixtilaamu, dhadhabid ama biyo ka imaansasho oo fi dakari ahaadee labki iyo waluntha dhadig, litisci siniina, litamaami tisci siniina, 9 sano dhammaystirmideedana uga yimaado, ama bacda tamaami tisci siniina. Kan kale waa maxay? Walxaydu, waa caadadii, dhiiggi caadadii ahayd oo gabdhaha dhiigga ku dhaco ayaa loo jeedaa xaydka. Walxaydu, dhiiggii caadadii ahaane, Waxa weye calaamad way ka mid ah calaamadaha buluuqa. Xaydkaasoo alkaa'in ahaaday fi lunthaa, dhadig, oo kuwii hore fi dakari walunthaa fi dakari ay ahaayeen, kan laakiin fi lunthaa waa rag ma xaydaan ileen. Walxaydu, xaydkii ama dhiiggii caadadii oo alkaa'in ahaaday fi lunthaa, dhadigii ahaaday. Iyadana da'da maxaan u eegaynaa? Litisci siniina, litamaami tisci siniina, markii 9 jir ay gabadhu noqoto dhiig caadada uu ku dhaco, iyadana waxaan leenahay gabadhaasi way qaangaartay. Soo ma jeedid? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ay Caaisha warinaysa wuxuu leeyahay: laa yaqbalu Allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Ilaahay ma aqbalo gabarh qaangaar ah salaadeeda ilaa inay khimaar qaadato oo isxijaabto oo madaxeeda asturato maahane. Calaamadahan marka 15 sano qofka inuu u dhammaystirmato, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, inuu qaangaar noqdo oo inuu biyo keeno dheh, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, iyo in caado ku dhacdo gabadha, waxay calaamad u yihiin qaangaarid, qofkani inuu buluuq noqday oo uu qaangaaray, oo macnaheedu yahay faraa'id ayaa ku waajibayso, oo macnaheedu yahay hadduu qalad galxada laga oofinaya, oo macnaheedu yahay nikaaxa iyo dalaaqa iyo beeca iyo cidqiga iyo waxaasoo dhan way ka ansaxayaan. Soo ma jeedid? Waxaa lagu daraa marka oo shaaficiyada culimadan ku daraan awlaadulkufaar haddii tinta hoose ay ka soo baxdo oo gumaarka loo yaqaano, cawrada korkeeda tinta ka soo baxdo, hadday qofka ka soo baxdane calaa madhabina awlaadulkufaar. Xadiidkii muxuu ahaaye saxaabiga jaliilka ahaa markii qoladii Yuhuudda Madiine laga saarayey, reer Bani Qurayda, yacni waxaa la kala eegay qofkii tinta hoose leh iyo qofkaan lahayn. Qofkii aan lahayn waa la daayey. Macnaheed waxaa laga fahmay oo culimmadu ka qaateen inuusan qofkaasi weli qaangaarin. Soo ma jeedid? Waxaa dhici karta marka culimmadu calaamado kale inay sheegaan oo lagu garto, sida uurka oo kale, hadday gabadha uur yeelato inay qaangaartaa laga fahmi karaa. Mararka qaarkood waxay ku dari karaan culimada kale qaarkood codkii isbedelo qofkii. Calaa kulli xaal, maadaama kitaabkeenna uu yahay kitaabkan noogu horeeyo safiino salaadka ah, aduu waxaad ku dadaashaa intaan hadda laguu sheegay inaad qabato. Faslun fii bayaani calaamaati albuluuq, buluuqa ama qaangaarka calaamadihiisa caddaynkeedii ama caddaynteeda ayuu u fasal yahay. Wuxuu yidhi calaamaatu lbuluuqi, qaangaarka calaamadihiisu halaathan waay. Yacni buluuq waxaa loo jeedaa qaangaaridda, qaangaaridda oo qofkan aan dhahayn wuu qaangaaray calaamadaha lagu garto waa saddex. Kow, tamaamu 15 sana, 15 sano dhammaystirmadeed. 15-kaas ayaan ka fiirinaynaa. Alkaa'in fi aldakari walunthaa, lab iyo dhadig ba ahaatee, labadaba ma kala qaadayno, ma dhahayno gabdhahay ku gaar tahay iyo raggay ku gaar tahay. Kan labaad, walixtilaamu, dhadhabid ama biyo keenid oo fi dakari ninkii ahaatay ama raggii iyo walunthaa dhadigii, litisci siniina, litamaami tisci siniina, 9 sano dhammaystirmadeedana ku timid biyahaas ay ku yimaadeen, ama bacda tamaami tisci siniina, 9 sano markay dhammaystirmatay kadib yimaadeen. Walxaydu weeye calaamadihii, xaydkii dhiiggii caadadii ahaayo alkaa'in ahaaday fi lunthaa dhadig tii dumarka ahayd, litisci siniina, litamaami tisci siniina. Intaan marka wuxuu kugu soo koobay oo kugu khulaaseeyey calaamaat albuluuq oo kitaabkeennii muxuu ahaaye Safiinatu Najaaha oo intaas kusoo khulaaseeyey. Waxaa marka khulaas ahaan u qaadan karnaa sidaan hadda meeshaan horteena ka muuqato. Soo ma jeedid? Hortaada waxa ka muuqda waa maxay? Calaamaat albuluuq: tamaamu 15 sana fi aldakari walunthaa, alixtilaamu fi aldakari walunthaa litisci siniin, alxaydu fi lunthaa litisci siniin. Marka cashirkeeni lixaad kitaabkeena Safiinatu Najaca halkaasaan ku ekeenaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.